Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweeneydan. Waxay tidhi: "Haweeney xaasla ayaan ahay. Marka ninkaygu ii yimaado xilliga habeenkii, waxaan isku arkaa naqas badan oo xagga dambe iga imanaya. Waxaananu ku cashaynaa," bay tidhi, "digiraha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan weliba aada u jecel yahay ninkaygu digirta guduudan ama digirka cas ayaan caana ku darsannaa habeenkii aanu ku cashaynaa. Isaga wax kuma arko naqaskaas xagga dambe ka imanaya, anaa igu badan tahay oo aan isku arkaa. Arrintaas ma xanuun baa keenaya mise aniga ayuunbay arrintani gooni ii tahay oo wax dhibaato ah oo kale ma arkin? Ee arrintaasun baan doonayaabay tiri inaad iga jawaabtaan." Aad bay u mahadsantay. Naqaska xagga dambe ka yimaada ibni aadanka laba nooc ayuu ku yimaadaa. Midi waa swallowing air, midna waa digested food. Labadaa qaybood ayaa sameeya ama abuura naqaska xagga dambe ka yimaada ibni aadanka. Swallowing airku waxa uu yahay cuntooyinka aynu cunayno iyo cabbitaanka aynu cabbayno, hawada iyo gaasta la socota hawooyinkaas ayay ka dhalataa in naqaska xagga dambe ka yimaada ibni aadanku ay yimaadaan. Midna waxay ka dhalantaa digesting foodka, cuntada marka la ridqayo ama marka mishiinka calooshaynuugu jira ee digestive systemka la yidhaahdaa uu cuntada ridqayo, shaqadu marka ay socoto xilligaas ayaa iyaduna ay samaysmaa ama u abuurmaa. Marka sida caadiga, haddii aanay ahayn wax saayida oo xilli kasta joogto ah oo cuntooyinka gaaruuna, wax cabsiya iyo wax dhibaato ah ay leedahay ma jirto. Digirta aad kaga dhawaajisay, rag iyo dumarba dad badan oo isticmaala way dareemaan ama way isku arki karaan. Cuntooyinka inta badan gal kale ama cuntooyinka digestivekoodu waqti u qaadanayo in la shiido oo la ridqo, oo markaas systemkaas iyo processkaasu hawshiisa uu markuu gelayo, waa arrin lagu arko. Wax marka aad ka warwarto oo aynu odhan karno warwar baa jira ma jiro. Haddii aad markaa aad karahsanaysa adigu in ninkaagu waxa uu maqlo ama markaas naqaskaa dambe uu maqlo, waxaad samayn kartaa casho aan digirta ahayn baad ku cashayn kartaa. Markaas cashadaas ayaa kaa badbaadinaysa ama inay dhibtaasu ay kaa yaraato. Haddii kale oo markaas aanad cashada aanad ku cashayn karinna, si caadiya ayuunbaad ugu sheegi doontaa. Waxaana filayaa lamaanuhu inay waxyaabaha iska normalka ay isla fahmi karaan oo aanu midna midka kale ku nacaynin, dhibaatana aanu qaadanayn. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.